War ma jira saxaabe, ciyaarihii way soo dhamaadeen. Naadigayga Manchester Unitedna guuldaro aad iyo aad ii xanuunjisa caawa ayaan qaadanay. Guuldaro qaraar ayaan dhihi karaa, maxaa yeelay United guusha caawa muhiim ayay u ahayd inay qaadato, maxaa yeelay kaalinta afaraad sidaa ogtihiin cariiri ayaan ku jirnaa. Liverpool way iskeentay, afar ayaan ka sareeyay dhibicdan haddii lagu daro shan. Sidoo kale naadiga Newcastle caawa chance ayaan ku haystay oo kaalinta saddexaad aan kaga geli kari. Marka caawa guuldaro xanuun badan ayaa nagu dhacday haddii aan taageero Manchester United aan nahay. Naadigan Brightonna aad bay ii baratayba sanadkan iyo sanadkii ka horeeyay. Saddex kulan oo xiriir ayay Premier League igu garaaceysaa. Seasonkii hore oo kulankii ugu dambeeyay ay garaacday iyo seasonkan oo home iyo away ee ii martay. Wallahi Brighton waa i baratay, home iyo away ayay ii martay sanadkan. Sidaa ogtihiin Brighton si cijab far leh ayaan ugu soo gudbay kulankii FA Cup-ka. Wallahi guuldaradan madaxa iyo kala jibisay, laba ayay iiga kala dhigtay. Rajadeena ugu fiicneed ayay caawa ahayd, culeyska ay nagaga degi lahaa kaalinteena championkana aan sii xaqiijisan lahayn. Inkastoo weli aan kaalmaha hore aanan ka bixin, haddana midaan muhiim ayay inoo ahayd caawa inaan qaadano, laakiin way inoo noqon waysay. Asxaabi, war badan idinma wado, hambalyo ayaa idin leeyahay taageerayaasha Napoli oo muddo dheer 33 sano kadib raalgelinaya. Mobile iga soo dhexgalay. 33 sano kadib ayay qaaday horyaalka Talyaaniga, champion ayay noqotay caawa. Ciyaarteedana 1-1 ayay kusoo gabagabowday. Napolina waxay rabtay oo keliya dhibic inay hesho si ay u noqoto championka. Caawana waa ay ku guuleysatay. Dabaaldeg ayaa isqabsaday caawa Napoli. Ninkii ahaa Maradona kadib waxaa usoo baxay geesi, geesi ayaa usoo baxay, nin madow oo Afrikaan ah, Osimhen. Caawa goolka bareejadana asaa u dhaliyay. Waxaana isdhihi karnaa Napoli ninka koobka u qaaday ee u suurtageliyay, riyadoodana rumeeyey muddo dheer 33 sano kadib in ay tahay in uu yahay Osimhen. Hambali ayaan leenahay taageerayaasha Napoli. Caawa heer United war badan ma wado. Barnaamij ciyaartan falanqeynteedana beri ayaan u dhigan doonaa madaxa.